Jaamacadda Jamhuuriya ee Culuumta iyo Tiknoolajiyadda, oo ka mid ah jaamacadaha ugu horreeya dhanka waxbarashada ee Soomaaliya, ayaa daahfurtay laba postgraduate program oo ay si wadajir ah u bixinayaan Jaamacadda Jamhuuriya iyo Jaamacadda Mahsa ee dalka Malaysia. Labada program oo xilligan baahi weyn looga qabo Soomaaliya ayaa kala ah Master of Public Health iyo Master of Business Administration in Hospital Management. Waa fursad iyo fududeyn waxbarasho oo xilligan ay soo kordhisay Jaamacadda Jamhuuriya oo xiriir waxbarasho la leh Jaamacadda Mahsa ee dalka Malaysia. Munaasabadda daahfurka barnaamijyadan postgraduate-ka ah ee ay soo kordhisay Jaamacadda Jamhuuriya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay maamulka sare ee jaamacadda, mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka, bahda waxbarashada, caafimaadka iyo qaybaha bulshada, kuwaas oo si weyn u bogaadiyey tillaabada Jaamacadda Jamhuuriya ay qaaday. Ugu horreyn, Dr. Maxamed Salaad oo ah qalinjabiye ka soo baxay Jaamacadda Mahsa ee dalka Malaysia iyo Professor Dr. Maxamed Maxamuud Bidey, guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, ayaa madasha ka hadlay.
MPH-ka waxaan leeyahay ama ku dhaaranaya, qofkii bartaay ma dhiboonayo, ma dhiboonayo, wuu ka dheefsanaya, wuu fahmayaa. Bulsho ahaanna waan u baahannahay, oo waayo waxyaalaha aan aad uga dhimansannahay kulle ama aan aad uga liidano dadka hosbitaalla directorska og hosbitaalada laftirkooda ka jiro, oo dhinaca haddii la yidhaha waste managementiga ama sanitation, control sanitation managementiga, jaamacadda Mahsa anaa u taagan, lama heli kara waay.
Jaamacadaha sanadkan waxay ku tallaabsanayaan horumar fiican oo dadaalo badan baa socda sidii dalka loo tayeyn lahaa, aqoontiisa, waxbarashadiisii loo horumarin lahaa. Jaamacad Jamhuuriya waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu horeeyo midooda jaamacadaha Soomaaliyeed oo runtii wax badan ka qabta. Waxaan runtii aad ugu ammaanayaa guddoomiyaha iyo mataqaanaa baha tacliinta sare inay ku dadaalayaan tayeynta waxbarashada dalkan, ay ku soo kordhinayaan waxyaabo tallaabooyin aad u fiican oo qiimo badan.
Ustaad Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Hiddaha iyo Waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo Dr. Maxamed Cali Sow, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhankooda bogaadiyey tallaabadan ay qaaday Jaamacadda Jamhuuriya.
Waxaan rajeynayaa in waxbarasho lasii kordhiyo, lasii horumariyo. Jaamacadda Jamhuuriyana programmada ay keentay, programyada mujtamac wax u taraya waan inay sii kordhiyaan waa jeclaan lahaa. Walaalaheena reer Malaysiana iyo jaamacadda Mahsa way ku mahadsan yihiin inay maaragtay safarkii dheer noo soo yareeyeen ayaga iyo jaamacadda Jamhuuriya. Guul idin rajeynaya.
Marka laba field oo aad aad u muhiim ah ayay jaamacaddu dooreen. Waxaan rajeyn doonaa jaamacadda lafteeda inay kasii shaqeyn doonto fieldiyo kale aad iyo aad muhiim u dalka uga ah, oo xagga maxaa la yidhahdaa leadershipkii, systemka iyo qaabka loogu shaqeyn lahaa caafimaadka iyo horumarkiisa. Runtii Jamhuuriyana waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu culus marka la fiirsho xagga waxbarashada caafimaadka, oo aan ku naqaano dadkay soo saartay iyo waxyaaba badan oo ka aragnay faa'iidooyinkooda.
Dr. Cabdiwahaab Cabdulaahi Cilmi, maamulaha guud ee Bravo Group kana mid ah mu'asisiinta Jaamacadda Jamhuuriya, iyo Injineer Maxamed Axmed Maxamuud oo guddoomiyaha Jaamacadda Jamhuuriya ayaa madasha kaga sheekeeyey muhiimadda barnaamijyadan ay soo kordhisay Jaamacadda Jamhuuriya ay bulshada u leeyihiin.
Laba barnaamij oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan isleeyahay value chainkii wax caafimaadka wax badan buu ka bedeli doonaa. Public healthiga waaba la isla gartay inuu aad u fiican yahay. Sidoo kale guddoomiyahana wuxuu ka dhawaajiyey isbitaallada iyo maamulkooda inuu culays ka jiro. Marka waxaan aad aad ugu mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Jamhuuriya inay u doorteen labadaas program si waafaqsan baahida ka jirta waddanka, oo aynan ahayn keliya maxaa wax laga heli karaa ama maxaa trendy ah oo socda maalmahan dambe oo la xiiseynaya.
Dadaalkaas jaamacaddu ay waddo wuxuu ka mid yahay howlaha ay u taagan tahay oo ah waxyaabaha ay ku tiirsan tahay jaamacadda ama tiirarka ay ku shaqaysa ayaa waxaa ka mid ah inay iskaashi la samayso hay-adaha kala duwan, ama ha noqdaan kuwo gudaha ku dalka gudihiisa ka jira ama ha noqdaan kuwo dibadda ka jira. Horena xiriiro kala duwan ayay jaamacaddu ula lahayd institutions kala duwan iyo ururo kala duwan oo national ah iyo kuwo international ah. Kanna wuxuu ka mid yahay xiriirada miro dhalka ah ee soo kordhay oo u gudbay in programs aan wada bixinno, laba institution oo laba dal kala jooga ay ka wada shaqeeyaan, departmentyo kala duwan inay hal program wada bixiyaan. Labadan program ee hadda aan daah furayno waa laba program oo kusoo biiraysa xarunteenna cilmi daraasaadka sare oo ah xarun hore u jirtay.
Oo soo saartay dufcado kala duwan oo postgraduate diploma programs ah. Sidoo kale mastertii ugu horreysay, dufcaddii ugu horreysay ee master ahna ay ka soo baxeen, maxaan ku rahdaa, hadda oo ay qalin jebinayaan bishan December hadduu aa la yidhaahdo. Waxaan runtii aad ugu faraxsannahay intaan ka warqabo master oo data science ah dad bartay dufcadii ugu horreysay intaan ka warqabo oo Soomaaliya ku bartay inaan noqonayno Jaamacadda Jamhuuriya inay soo saartay.
Maxamed Iidle, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.